Waa inaad noqotaa qof diiniya oo diintu ay xakamaynayso, si su'aasha qabrigu kugu dhib yaraatoo tidhaahdo aniga diintaydu waa Islaam. Markaasaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa la hor keeni oo la odhan doonaa maxaad u taqaanay shakhsigan? Markaasuu muuminkii leeyahay waa nebigaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas su'aalood muuminku markuu qabriga ka jawaabo ayaa samada laga dhawaaqi oo la odhan doonaa an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay, afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaadoo u gogla, walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaadoo u xidha, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura, jannada halkaa ha ka daawaday baa la odhanayaa. Dhulkaad ku celisay meydka, dhulkaan ku aasnay, minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum, halkaad ku aastay waa dhulka dhexdiisa weeyaan. Inna kitaaba alabraari la fii cilliyiin, jannaduna waa fowqa 7 samaawaat. Halkaasaa qofka muuminku jannadiisii ka daawanaya. Sida inakuba aaladan yare iminka aan haysanee moobeelka ijaabadda aad ku haysatid, qofka adduunyada halka ugu dambeeya jooga maqal iyo muuqaal halka aad uga daawanayso. Qaaradda Amriika qofkii joogay ayaad adigu halkaa jooga maqal iyo muuqaal aad ka wada hadlaysaan. Muuminka qabriga dhexdiisana Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegoo yidhi qabriga dhexdeeda daaqad looga furayaa, halkaa buu ka arkayaa jannadiisii iyo naciimtiisii iyo xuralcayntiisii. Markaasaa la odhan doonaa iska seexo, iska seexo. Qabrigu waa meesha muuminku ku seexda weeyaan. Maxaa qabriga loogu dhex seexanayaa? Lianna jannada dhexdeeda hurda ma jirto. Annawmu akhu lmowt wa ahluljannati laa yanaamuun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Geeridu, dhimashadu, hurdadu waa geerida walaasheed. Ahluljannuhu jannada hadday galaanna ma seexanayaan buu rasuulku yidhi. Adduunyadan maalintiina waad foofi, waa macaash, kasbi xalaalaad ka soo shaqaysan, waad cibaadaysan, waad soo daali, habeenkii baad yar seexan si daalka lagaaga bi'iyo. Ahluljannuhu maxayna la seexanaynin? Waxay la seexanayn waan kuu sheegayaa, laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Ahluljannuhu jannada haddii ay galaan, jannada dhexdeeda wax tacab oo daaloo soo gaadhayaa ma jirto. Jannadaa ay galeenna kuwa ka baxaya ma aha. Marka ma badaalayaan, ma walwalayaan, ma walbahaarayaan, ma gaboobayaan, ma dhimanayaan, ma bukoonayaan, waxay tabanayaan ma jirto. Waxay niyadda ku qabtaan waa la hordhigayaa. Marka wax daalinaya oo ay u baahdaan inay seexdaan si daalku uga baxo maba jirtaba. Marka meesha muuminku ku seexanaya waa qabriga weeyaan. Wanufika fi الsuuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada alraxmaan wasadaqa almursaluun. Waa ka Ilaahay jalla wacala fii suurati Yaasiin inoogu sheegay. Suurtaan afuufaynaa baa Ilaahay yidhi. Israafiil baa suurta afuufaaya, deedna dhulkay ka soo bixi doonaan, deedna xagga Ilaahay baa loo soo ururin doonaa. Markaasaa qofkii muuminka iimaanka lahaa waxa uu leeyahay waa maxay buu leeyahay, iyaa hurdadii naga soo kiciyey, waan jiifnay, waan hurudnay, hurdada maxaa naga soo kiciyey buu leeyahay. Markuu arko khalqigii oo banka qiyaama sidaas ku dhex socdana wuxuu leeyahay maanta waa maalintii nebiyadu ay noo yabooheen, Ilaahay iyo rusushiisuna run bay noo sheegtay buu leeyahay. Maanta waa maalintii lanoo yaboohay, yowma alqiyaama weeyaan. Marka noloshan adduunyadu waa maalin iyo habeen, nolosha qabrigu waa habeen, nolosha qiyaamuhuna waa maalin keliya. Nolosha adduunyadu wajacalna alleyla waannahaara aayatayn wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar baa Ilaahay yidhi. Aayat alleyli iyo aayat annahaar. Noloshan adduunyada aan ku nool lahay waa maalin iyo habeen. Maalintiina waad foofaysaa, habeenkiina waad nasanaysaa, waad seexanaysaa. Qabriga haddii la galana waa hal habeen weeyaan. Sabiixatuhaa yowma almaxshar, waa berigeeguna waa maalinka qiyaamaha weeyaan. Yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukur khusha can absaaruhum yakhrujuuna min alajdaasi kaannahum jaraadun muntashir muhticiina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casr. Nacam, adduunyadan inta la joogo waxaad joogaysaa waa maalin iyo habeen. Qabriga haddii lagu dhigana waa habeen keliya. Habeenkaasuu nebigu noo sheegu yidhi qabrigu waa laba mid weeyaan, amaa waa rawda min riyaadi aljanna, imaa xufratu min xufari annaar. Muuminkiina beerbeeraha jannada ka mida looga dhigayaa, gaalkiina waxaa looga dhigayaa godgododka naarta ka mida looga dhigayaa.
Ninna uu hurdaa oo 70kii sane adduunyada uu soo daalay ayaa la leeyahay halkaa ha ku daalo, ha ku nasto. Min Aadam calayhi salaam laga bilaabo ilaa jooggadeennaa wixii adduunyada bini aadan soo maray caalamulbarsakh bay ku jiraan. Inna way hurdaa, way nasanaysaa oo waxaa qabriga dhibaato kuwa kale ku haysta war uma hayaane, way hurdaan. Maalinka qiyaamaha suurta la afuufo unbay qabriga ka soo bixi doonaan. Laysa calaa ahli laa ilaaha ila Allah waxshatun fii qubuurihim walaa xasratun fii nushuurihim, wakaannii anduru ilayhim wahum yanfuduuna turaaba calaa wujuuhihim wayaquuluuna alxamdu lilah aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa dadka adduunka dusheeda laa ilaaha ila Allah ehelkayga noqda, Allah inaga dhigo. Qabriga markay galaan ku keliyoobi maayaan. Maalinka qiyaamaha markay soo baxaan xasrad iyo nadaame iyo murug wax muruggeliya arki maayaan. Waxaad mooddaa buu nebigu yidhi inaan u jeedoon arkaayo ayagoo qabuurihii ka soo baxay oo ciidda intay iska hurgufeen ay leeyihiin alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaaha waxaan ku mahadinnaa naxdintiiyo murugtii annaka naga qaaday. Rabbigay waa kii dhaafitaanka badnaa ee shakuurka ahaa weeyaan, ee afcaasha wanaagsan ee addoonku la yimaado raalliga kaga noqday weeyaan. Dadna way soo baxayaan yowma alqiyaama, maalinta sarajoogga. Waa yoom, qur-aanka yoom buu sheegay, habeen ma sheegin. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowma aljamci, yowma altaqaabun, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma altaqaabun, yowma altaama, yowma asaakha. Habeen ma maqlaysid, habeen ka doondoon waa kaase. Qiyaamaha markuu Ilaahay ka warramaayo waa maalin, waa maalin weeyaan, habeen male, waa maalin keliya. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Yowm baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yowmkaasina qur-aanka Ilaahay noogu sheegay waa 50,000 oo sannadood. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma mufasirkii qur-aanka wuxuu ku fasiruu yidhi 40,000 oo sano waa la joogi, 10,000 oo sanona xisaabtaa ku dhammaani doonta buu yidhi. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaan doonaa, 10,000 oo sanona xisaabtaa ku dhammaan doonta. Nin acraabiyo reer baadiya ayaa sara kacoo yidhi yaa rasuula Allah, maalinka qiyaamaha khalqiga ayaa xisaabi doona. Markaasuu yidhi Ilaahay baa xisaabi doona, Rabbigaa xisaabi doona. Markaa ninkii acraabiga intuu sii jeestay buu yidhi najownaa wa rabbi alkacba, kacbada rabbigeyga ayaan ku dhaartee waan badbaadnay buu yidhi, waan nabadgallay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi soo noqo, seed ugu nabad gashay buu ka yidhi, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi waa kariim Ilaahay, waa kariim, hadduu doono iska kaaya cafin buu yidhi, ma cid baa isaga qabsanaysa buu yidhi. Waa kariim, kariim. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan fayanduru ayman minhu falaa yaraa ilaa maa qadam buu nebigu yidhi. Mid ininka inaga mida ma jiro, hadduu jirana buu rasuulku leeyahay rabbigii buu qiyaamaha la kulmi doonaa. Addoonkii rabbigii maalinta cid u kala afcelinaysa ma jirto. Luqa carabiya lagu wada hadlayaa. Xagga midigtuu eegi, camalkiisii buu arki. Xagga bidixduu eegi, camalkiisii buu arki. Hortiisuu eegi, naartii buu arki. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War naartaa gaashaan ka samaysta buu nebigu yidhi, gaashaan ka yeesha timir jeexeedoo sadaqada aad u bixisaan kolay noqotana timir jeexeed, walow bishiqi tamra faman lam yajid fabikalimatin tayiba buu nebigu yidhi. Timir jeex timira ninkaanan helin buu nebigu leeyahay, hadalka wanaagsan ha ku hadlo, kelmad wanaagsan ku hadal. Subxaana Allah waa kelmad wanaagsan, alxamdu lilah waa kelmad wanaagsan, amri bilmacruuf waa kelmad wanaagsan, dikrigu waa kelmad wanaagsan, istikfaartu waa kelmad wanaagsan, laa ilaha illa Allah waa kelmad wanaagsan, walaalkaaga muslimkood khayrka aad u sheegtaa waa kelmad wanaagsan, munkarkood ummadda ka reebtaana waa kelmad wanaagsan. Kalimatu tayibatu sadaqa buu nebigu yihi. Caaisha radia allaahu canha uma almu'miniin Ayaa tidhi markuu nebigu uhi yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan ghurla bay tidhi, yuu yidhi nebigu sal alla alay slam, maalinka qiyaamaha dadka waa la soo xashrin doonaa ayakoo cagaagan oo bilaa dhar ah oo kaba la'aan ah, oo markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayakoo cagaagan, kaba ma wataan, dharna ma wataan, qof walba baaradiisii baa ku taalla, waa sidii lagu dhalay weeyaan. Markaasay Caaisha tidhi radia allaahu canha uma almu'miniin, rag iyo dumar maalintaas maa laysdhex soconayaa? Haa, waa laysdhex soconayaa, qofku qofka kale muunan eegayn. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Caaisha, qofku qofka ag socda maalintaasi ma ninbaa, ma gabadhbaa, ma naagbaa, maba eegaya buu rasuulku yidhi, hamigaa ma jira buu yidhi. Hortiisa waxaa taalla naartii jahannama qofka. Cataa Assulami raximahullah ninka la odhan jiray wuxuu ahaa nin murug badan buu ahaa, murug badan. Salafu saalix 30 sano baa la yidhi ninkaasi dhulka mooyaane cirka ma eegin. Markaasaa lagu yidhi, murugtan badan waa maxay baa lagu yidhi. Ma dadkani waxay ogaan baad adigu ogaatay baa laga yidhi. Dadka aniga waxba igama geline, taydan anigu aan ka hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa, almowtu fii cunuqii, geeridii baa qoorta ii sudhan, waalqabru beytii, halka lay dhigayana waa qabriga weeyaan, waalqiyaamatu mawqifii, meesha lay joojinayana waa banka qiyaamo weeyaan, wa cala siraati ariiqii, waddada lay marin doonana waa jidka siraad weeyaan, wa Rabbii laa adri maada yafcalu bii, Rabbigay wuxuu igu samayn doonana kama warqabi buu yidhi anigu. Intaasoo marxala ninka ay sugayso, isagu hadduu qosle ha qosle buu yidhi, anu taydaan ka warramayaa buu yidhi, intaan noolahay oohin baa nolosheeda ku dhammaysan buu yidhi. Maanta waa adduunyo, baritoola waa aakhiro weeyaan. Camalkaagaad la dhaadhacaysaa, maxaad wadataa, maxaan wataa anigu maanta? Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha shiddada qiyaamada markuu nebigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ayay tidhi, yaa rasuula Allah, maalinka sara joogga ayaa u adkaysan karaya bay ku tidhi, man yaqwa ayaa karaya bay ku tidhi 50,000 oo sannadood. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Caaisha, qofka muuminka iimaanka leh ee adduunyada dusheeda Ilaahay ku soo adeecay waa loo fudaydin, waa loo fudaydin. Salaadda faradka intaad tukataan in laeg baa banka qiyaama looga dhigi buu yidhi. Inteen tukanay salaaddii maqrib? Mise daqiiqo? 12 daqiiqo, 13 daqiiqo. Muuminka iimaanka leh ee adduunyadan intuu joogo ka sahay qaatay, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wax sii dhigtay, ee aakhirada ku sii xisaabtamay, ee tallaabaduu qaadayaba eega aakhiradiisa. Hadalku intuu ka soo bixin qofka muuminka aakhiraduu eegaa, dhaqaalihiisa intuunan bixin aakhiraduu eegaa, meeshuu marayo aakhiraduu eegayaa. Meesha aan u socdaa ma meel aakhiradeeda iga dhaawacaysaba mise waa meel aakhiradeeda waxii taraysa? Hadalka iga soo baxaya ma hadal aakhiradayda dhaawacayaba oo dhib ii geysanaya ha dhowtoole, mise waa hadal aakhiradayda aan ku badbaadaayo? Dhaqaalahan bixinayo ma dhaqaalo aakhiradayda ikabayaba oon aakhiro ku badbaadayaba, oo ma meel fiican buu iigu dhacayaa, mise aakhiradaydii buu dhaqaalahaas iga bi'inayaa oon ka qabsadaa intay goorigoor tahay? Mu'minku wuu xisaabtamayaa. Mu'minka adduunyada dusheeda Ilaahay ku soo adeece, ku soo caabuday, salaadaa yare faradka inta uu tukanayey in la eg baa banka qiyaama looga dhigayaa. Dadkii Ilaahay yaqaanay dharaar iyo habeen aakhirada hortaalla iyaka. Aakhiradu qofka hadday hortaalla maxay ku aakhiradu kugu saamaynaysa noloshaada? Aakhirada maxay kugu reebaysaa ma taqaanaa? Waxaad doonta ku hadli kari maysid, waxaad doonta eegi kari maysid, waxaad doonta cuni kari maysid, sidaad doonta u noolaan kari maysid. Waayo dareenka aakhirada qalbiga hadduu galo, dareenkaasaa xumaanta o dhan kaa joojinaya, wanaag o dhanna kuu diraya. Dareenkaasaa qofka qabanaya. Qofku inuu macsiyadda waxa kaa qabanaya waa dareenkaas. Dareenkaasi waa iimaan weeyaan. Iimaan, Ilaahay rumee, aakhirana rumee. Ilaahay rumee, aakhirana rumee. Waa labada nebiyadu dadkay ugu yeedhayeen. Nebi kastoo adduunka la keenay ummadda Ilaahay xaggiisuu ugu yeedhay, aakhiradana xaggeegu ugu yeedhay. Waxa Ilaahay kaaga raalli noqona waa iimaani camal saalix.
Waxa aakhiradaadu ku badbaadaysana waa iimaan iyo camal saalix. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo maray. Wuxuu arkay markaa saxaabada qaar ka mid a aqal yaroo cariishe markaa ay dhisayeen. Markaa buu nebigu yidhi, maxaad haysaan? Waxay idhahdeen, aqalkan baa soo yar duusayoo waan la tiirinaynaayo waan la dhidhisaynaa. Markaa buu nebigu yidhi, wallaahi anu ma arko ilaa saacaddaa ka degdeg badan buu ka yidhi. Saacadda qiyaamada ka degdeg badan buu ka yidhi intaad aqalkaa dhisaysaan. Malagii suurta afuufayey waa Israafiil calayhi salaam ayaa buuqii qaatay buu rasuulku yidhi, foonintii buu qaatay, lugihiina u kala fidiyey. Markaasuu sidaa u haystaa, idan ayuu sugayaa. Idan saxaabada rasuulku hadalkaa markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanayo. Markaasay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, maxaan idhahnaa, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhahda. Wallaahi markuu aakhirada kala hadlaayo, markuu jannada kala hadlaayo, markuu naarta kala hadlaayo, markuu qiyaamada kala hadlaayo, dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadiiyo naartii hadda ay arkayaan isha ku hayaan. Innakana maanta maa sha Allah dadka muslimiinta dareenkaasi maanta waa nagu yaryahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Lanna qalbigan uu saamoobaa qalbigu. Ina alquluuba la tasda kamaa yasda'u alxadiidu idaa asaabahu almaa. Birta xadiidka biyuhu hadday taabtaan daxal bay ku reebaan biyuhu. Qalbiga bini aadamkuna daxal buu yeeshaa. Maxaa qalbiga daxalaynaya? Waxaanaad eegaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad dhegaysanaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ku hadlaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ka fikiraysa qalbiguu saamaynaya. Waa afarta qasabadood ee qalbiga bini aadamka ku socoto weyaan afartaas. Afartaas saabaatulqalbi bay culammadu yidhahdaan. Waxaad eegto qalbiguu galaa, waxaad ku hadasho qalbiguu galaa, waxaad ka fikirto qalbiguu galaa, waxaad dhegaysato qalbiguu galaa. Qalbiga daxalka maxaa lagaga biiyaa? Laba shay bay culammadu yidhahdeen, laba shay baa qalbiga daxalka lagaga biiyaa. Qur-aanka akhriskiisa oo la badiyo iyo aakhiradoo inta badan la sheegsheego, la xasuusto, laga sheekeeyo. Labadaa maanta may nagu yaryihin mise way nagu badan yihiin? Yaa qur-aanka akhriskiisiina waa nagu yaraaday, aakhirada sheekadeediina waa nagu yaraatay. Bal sheekada aakhirada saxaabadu maskiidka intay ka qaadaan bay suuqa aakhirada kaga sheekaysanayeen. Dadka muslimiinta ee zamankan joogana sheekadii adduunyada intay ka soo qaadaan dibadda ayay maskiidka dhexdeeda keenayaan. Isbeddelka nagu dhacay eega. Suuqa masaajid, suuqu lmuslimiina ka musallaahum buu yidhi Cali bnu Abi Taalib. Suuqu lmuslimiin, aswaaqda muslimiintu waa sida masaajidooda oo kale weeyaan. Sida masaajidda Ilaahay loogu weynaynaayo ayaa zamankii nebiga suuqana Ilaahay loogu weynaynayey. Sida maskiidka dhexdiisa Ilaahay aan loogu caasiyaynin ayaa suuqoogiina Ilaahay aan loogu dhex caasiyeyn. Innakana zamankeennan maanta sheekadii dibadda taallay ayaa laga yaabaa in la keenay maskiidka gudihiisa. Nin buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam maskiidka dhexdiisa baylah ka yaboohinaya. Markaa buu nebigu yidhi, Ilaahay kuuma soo celiye buu ka yidhi. Haddaad aragtaan buu nebigu yidhi nin maskiidka dhexdiisa baylah iyo baadi ka yaboohinaya, waxaad tidhahdaan Ilaahay kuuma soo celiye dhahada. Haddaad aragtaanna nin maskiidka dhexdiisa ganacsi iyo tijaaro ka dhex samaynayana, waxaad tidhahdaan Ilaahay kuma barakeeya dhahada. Innamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat lahaa. Masaajidda wixii loo dhisay baa loo dhisay buu rasuulku yidhi. Nolosha masaajidda taalla bay culimmadu leeyihiin ayaa la rabaa in dibadda loo saaree. Nolosha dibadda taalla maskiidka in la keeno maaha.